Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin ayaa saaka garoonka Aadan Cadde uga qayb galay Allah u naxariistay salaada janaasada marxuum Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka mid ahaa sanatarada aqalka sare maalmo ka horna ku geeriyooday dalka Turkiga. Salaada janaasada kadib mas'uuliyiinta ayaa Alle uga baryay in uu marxuumka jannadii Firdowse ka waraabiyo, sidoo kalena waxay ka hadleen mas'uuliyiinta inuu ahaa nin oday ah oo dalkiisa wax badan u soo qabtay. Qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa tacsi u diray ehelka iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay sanatarka.
Ilaahay naxariistii jannada hasiiyo walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Waxaa weeye nin oday ah aqalka sare ka tirsanaabuu ahaa. Waxaan soo wada shaqaynay labadii xilli. Xilligii hore guddiga dastuurka ayuu xubin ka ahaa baarlamaankii 10aad. Haddana walaalkeen wuxuu ahaa, aniga asagu isku gobol baan ka soo jeednaa, gobolka Mudug. Rag saaxiibana waan ahayn, isku deegaanana waan ahayn. Wuxuu ahaa oday weyn oo maanta Soomaaliya ka tegey buu ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista ha siiyo.
Runtii waa maalin qaas ahaan aad murug igu ah, waayo adeerkay u ahaa, marna saaxiibkay u ahaa. Runtii nimaan aad iyo aad u soo wada shaqaynay oon saaxiibo nahay buu ahaa. Senator Gaagaab, Allah u raxmad adeerkay, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Walaalkeen Sanad Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Ilaah u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii, qaraabada. Walaal iyo adeer Gaagaab ani wuxuu ka tirsanaa guddigan guddoomiye ka guddiga xeroosaadka. Si gaara tacsiis aad bay noo taabatay. Ilaahay u naxariisto.
Wixii uu ahaa waa la sheegay. Wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa nin maaragtay Waddani ah, nin maslaxo iyo ka shaqeeya isu keenista Soomaaliyeed ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa shuruucdii waddankan hadda loogu shaqeynay wax ku soo dejiyey uu ahaa, nin aqoon-yahan buu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Hadda geerida waa xaq, naf kasta oo noolna geeri way dhadhaminaysaa. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelkiisii, ummadda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkiisii, qaraabadiisii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhad walahu ma acdaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa senator qoyskii, qaraabadii ummadda Soomaaliyeed, qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeedba, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, adduunkana waa lagu kala horeynayaa. Geeriduna waa uun maalin walba qof bay inaga qaadaysaa. Jacaylka iyo xurmada aynu u haynay baa mar qof taabanaysa qof walba. Senator Gaagaab wuxuu ahaa runtii horyaal buu ahaa, wuxuu ahaa odaygii aqalka ugu da'da weynaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dalkan ugu soo shaqeeyey iyo dadkaba. Wuxuu ahaa markaad qofka Soomaalida waxay tidhahdaa jid ma wada marteen, jidid ma wada cunteen, jabad ma wada gasheen. Markaad isku shaqo tihiin, isku degaan tihiin, isku meel wada degan tihiin, ee aad isku xafiis tihiin, waad baranaysaa akhlaaqda, dhaqanka, dad jacaylka, dal jacaylka, intaasuu caan ku ahaa.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa marxuumka Alle uga baryay in uu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo baarlamaanka dowladda Soomaali federaalkaaba aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid senatarkeenna qiimaha badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay ama isleenahay annagoo dhan sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu ka soo aan ka soo wada jeedno Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay.
Waxa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye. Laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa.
Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Firdowsa Ilaahay ha geeyo.
Marxuumka ayaa loo qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si loogu aaso, waxaana la socday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, mas'uuliyiin iyo qaar ka mid ah eheladiisa. Cabaas Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.